Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay in rasaastii shalay ka dhacday agagaarka maxkamadda gobolka ay bilaabeen gaadiidkii uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga doonayay raaligelin. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa hadalkan mid ka duwan xalay sheegay, lamana oga mowqafkiisa ciidda bedeshay.
Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibaya, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin. Wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarkoo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegto, la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askarta. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan.
Ijmaaca Duwal Maxamed, Gobonimo TV, Hargeysa.